Aadoo weyn. Horta waxa isqaban weydey waxaan ahay gabadh siyaasiyada. Ma waxbaa laga bedelay gabadhii siyaasiyaddii? Horta waxaad isku geysaa habar gabadh siyaasiyadaan ahay iyo Isaaq iyo Dhulbahanta wax isku darsaday. Waxaad ogaataa kii Laascaanood Somaliland ka dhigay inaan anigu ahay. Isaaq indhaha kusii giirin, iska jir haddaa. Kii Isaaq maxay ahayd Somaliland kii ka dhigay Dhulbahante inaan anigu ahay. Niyadaada gasho horta marka u horeysa. Siyaasiyadda gabowday aadoo weyn. Kii maxay ahaydtay Boorama gogasha kuu dhigay ee Dhulbahante ka saxeexay inuu Somaliland wax la yeelanayo, uu Somaliland wax ku darsanayo, inaan anigu ahay. Siyaasiyadda taana niyadda ku darso. Aadoo weyn. Adigaa isyidhiya Isaaq waa jifo ka mid ah xiniftire weliba iskabadaaba maxay tahay Mahadir oo kaleo loo tago, intayna inta kale ee Mahadir imanin waa jifo xiniftire ka mida weeyaan. Siduu adiga Dhulbahanta jifo kuugu yahay buu annagana Isaaq jifo noogu yahay. Niyadaada gasho. Adiga hadduu jifo kuu yahay Dhulbahante, annagana Isaaq baa jifo noo ah oo jifo hoose weliba noo ah. Ma fahmaysaa? Adigu hadduu kuugu yar yahay, annaguna wuu noogu yaryahay, wuu noogu wen yahay, waana mudanka yaga Isaaq. Dhegeysa haddaba, mid baan kuu sheegay ta Samaroon aad ka leedahay. Adeerkay maanta hadduuna Samaroon la socon, 200 oo geel intuu diyaariyo askarta umuu geeyeen, uu u raaciyo nimankii xataa u bislayn lahaa umuu geeyeen. Niyadaada gasho, ragga 200 ee geela maanta geeyey Laascaanood geeyey ee loogu dulqalayo waa niman Gadabursiye. Isqanjiiri jiirku waa cajiiba jaalle. Adigu hadduu kula dhashay, siduu kuula dhashay buu iila dhashay. Hadduu Samaroon maanta afar niyaddaanu idiin dhisnaa jaalle, shicib la dilay niyaddaanu dhisnaa. Inta calankiina sidata ama maxay haytay reerkaa Dhulbaanta calankooda sidataa, dee laguma taagsado walaalo, dadka laguma taagsado oo tiifta layskuma dhowro. Waa dad niyadda idiin dhisaya. Haddaanu isku kiin wada raacno, dee waa niyaddaad ka dilmaysaan. Laakiin waxa weeyaan maadaamunu anagu ina dee maxay haytay aan halkaa taagannahoon taageero Somaliland nahay, ina ay tahay maxay haytay idinka niyadda idiin dhisayso, dee laandheeraan ka qabnaan iskugu kin qaybinay sidiina anagu meel kuma shunno sida shinnida jifo isuguma tagno. Idinka oo dhan oo weyn oo wada socdaa jifo Isaaq laydhaa iskugu tegaya, oo intaasoo reerooda ayaa jifo Isaaq laydhaaho iskugu tegaya. Taad ka sheegaysa leedahay Samaroon ama adigaa, anigu oday baa iga dhalay Samaroon. Odayaasha geeloogii intay kaxeeyeen qalaya ee qowracaya moodkoogii iyo maalkoogii qaaday baa i dhalay jaalle. Ma fahmaysaa? Halkaad adigu oday kaa dhalay eed ku matasho reerka afkoogaad ku hadlayso ayaan ana ku matalaya kuwan afkooga ku hadlayo. Dhegeysa haddaba, taad ka sheekaynaysa Samaroon baa sidana, Samaroon baa ayaa maxay tay reer Somaliland aan waxba ku ahayn. Haddaan anigu ku ahay, adigu Puntland baad leedahay. Dhulbahantay intaad soo dhaweysatay jaalla madaxweyne ma siisay weli? Jaalla madaxweyne ma siisay? Madaxweyne ku-xigeenka markaad berigii dhoweyn ay isku dhaceen, madaxweyne ku-xigeenkii kale ayuu ku bedelay. Jaalla madaxweyne weligaa ma siisa? Adiga dhexdaada wax ma ka noqday Dhulbahanta? Adiga dhexdaada harti sheeganaya, dhexdaada wax ma ka noqday Dhulbahanta? Waqtil xaaliyan la joogaan anigu ka ahay, horena waa uga ahaa. Albaabkana annagaa xidhanna markaanu tushanayno Isaaq iyo Samaroon iyo Ciisa meeshan albaabka ku xidhaa. Xantana waanu idinka qarsanaa inta annaga nala joogtaa, because waayo dee gawaadhidii albaabkii waxaa ha xirxiraan. Dhegeysa haddaba, adiga siduu Dhulbahanta kuu dhex degan yahay eedan waxba u siinin annagu ma nihin. Jaalla madaxweyne ayaa layga soo yidhi, jaalla madaxweyne ku-xigeen baa layga soo yidhi. Waqti xaaliyan maxay hitay xisbigaygii baa ka samaysta. Dhegeysa hadda, adigu siduu kaa dhex yahay Dhulbahante, anuu kama dhex yahay Somaliland. Reer la yaqaan oo ka dhex muuqda oo dastuurka saxeexay calankaa saddexda midaba ee maxay haytay ashaadada ku taallo ayaan maxay haytay sameeyey. Jaalay dhegeysa haddaba, adiga markhaatibu walaalkaa kuula jooga. Haddaad wada dhalateen xataa markhaati buu kuu yahay.
Taad leedahay raggiinni baa kabihii ka yaacay. Ragga iyagu annaga kabahay ka tagaan, raggiinnuna dumarkiinay ka tagaan. Dumarka maatidiinna intay ka tagaan baa maatidiinna maxay haytay rasaas iyo finiintu soo gaadhaa. Annaga kabayba ka tagaan ragga iyagu, kabayba ka tagaanba, laakiin idinka raggiinnu dumarkay ka yaacaan oyna dib u daymoonin, dib uma soo daymootaan xataa dumarkii. Maxay ku dambeeyeen isma tiraahaan? Dumarkiinniba halkii weerka sii xidhaa oo asayda sii qaadaa, annaguna kuwa iyagu kaboo keliya ka tagaan. Nin dagaalamaya kabaa jeedaaye, hadduu xaataa uu maxay tahay macawsta ka tago waa nin dagaalamayanaya. Laakiin ninka bal ka waran dumarkiisi iyo maatidiisi iloobay. Naa reerahaad ka sheekaynaysaa, Boorama xabadi kama dhacayso, Saylac iyo Lughaya kama dhacayso, Hargeysa kama dhacayso, Burco kama dhacayso, Berbere kama dhacayso, Ceeri Gaabo kama dhacayso, ee magaalo adigu aad leedahan anigu kugu haystaa. Bal ka waran ishraay, raggan Dir baa la ydhaa dee. Dir marka laga soo tago raggan Isaaq baa la ydhaa. Magaalo ay iyagu leeyihiin laguma haysto, laakiin adigu tu aad leedahay baa lagugu haystaa jaale. Tu aad adigu leedahay anu malihi dee, Laascaano anu malihi, adigaa le. Shalay ninkii kugu soo daray ee intaad Buhoodle intay raaci lahaayeen soo go'ay jaalle, ee soo raacay nimankaa Isaaq iyo Samaroon yidhi adiga kaa soo orday, adiga oo Majeerteena kaa soo orday, ee hartigii keli ka soo baxsaday, ee ka yimid ee soo dhuuntay, ee annaga noo soo dhuuntay, raggii loo soo dhuuntay baa nahay ee loo yimida jaalle. Laba magaalo oo reer keliya wada leeyaho, Buhood iyo Laascaanaa, ninka kala gooye anigu ahaa. Hal adu waxaad doonaysaa inaad adigu dusha iska saarto reerahaagii, aad Isaaq iyo Samaroon kala goyso, ood midba gooni u shukaansato, ood midba gooni aad candhada ugu salaaxdo. Jaale lawaa weyd cusbale, jaale lawaa weyd cusbale. Ee adigu sidaad isku raacday baan annaguna isku raacsiisanahay. Amagu dhexdayada waxaan doonna haddaanu isku qabno. Mii Somalilander, Somalilander calankaa dhidibada loo aasayo ayaa maxay tidhi? Waa kaad ka ooyeysiin Dir reer labaadaa soo labeeyey. Ismaaciil baa u soo diray hub, adiga waa kii kaa dalbanayay, idinkunbaa u keeni waayey dee. Sawkii la idinka dalbaday ee Deniyow noo soo gurmo lalahaa, idinkunbaa ka dhaga adaygay. Weli tii Ismaaciil kumay soo gaadhin, weli tii Ismaaciil iyo tii Awdal midna kumay soo gaadhin. Waa jifada aad sheegaysa Isaaq ka mid ah. Waxaad leedahay qaybbaa annagana raacsiisan. Bal gobonnimada ka waran haddaan isku kiin wada raacna, bal ka waran, bal gobonnimada ka waran Direed. Adiga afkaaga iskuna xidhay iskuna furay oole qayb baana raacsiisan. Haddaan isku kaa wada raaci lahayn, cirkiiyo dhulka dhexdooda dam laguma arkeen lagumana maqleen. Adiguna waa kii odayba meel sameecad ka soo qaadanaya, haddaanu nahay ree hebelo halkaa ka soo hadlaya, halkaa ka soo hadlaya, halkaa ka soo hadlaya. Jigjiga maanta dhagahaaga kugu maqashiinaya hadda now inay yidhaahaan shaqo kuma lihin annagu, Somaliland baanu jaarnaha yidhaaheen. DDS maxay yidhaaheen? Anagu Somaliland baanu jaarnaha. Ifahan ee adigu adigoon waxna kuma tare meesha kama tage, maxaad ku tartaa adu waayahi? Maxaad u taraysaa? Waxaad seejinaysaa un Laascaanood halkoogaa yara iskaga jiraan unbaad seejinaysaa. Adigoo ma jartani maxaad u haysaa? Ay is cunaysaa, waraabe iskama celisee, maxaad u haysaa? Miyaad aragtay naa nin waliba albaabkiisu jiidanaya? Waxba uma haysaane Dhulbahante maanta naf uma haysaane. Ha ka saarina baradooda, baradooda ha ka saarina, hana barakicinina, hana lugoynina. Social media maaha meesha la iska xoreeya, social media maaha iyo af lala soo taagnaado jaale. Social media bahashu maaha, gacan gacan bay tegaysaa, run run bay tegaysaa. Annaga dumar meesha nagagama dhimanayaan Laascaano, ciyaal maati nagagama dhimanayso. Ragga iyagaa dibira dhacsi iyo findhicil la yimaada. Findhicil waddankaagaan kugu maamulo igu maamuli maysid. Findhicil waddankaagaan kugu maamulo igu maamuli maysid. Waddankaagaan kugu maamulaya awalna aan kugu haystay, findhicil baan usoo doonanaa. Somaliland 32-kaa sano eed ka sheekaynayso ay jirtay, hadday wax ka yihiin Harti wuu deganaayey, may wax ka noqdaan? Harti may wax ka noqdaan ama madaxweyne ka noqdaan ama ku-xigeen ka noqdaan ama maxay haytay ay wuxuun ka muuqdaan? Haddaan anagu aan darajo weyn usii hayno na meesha saddex nin oo wada dhalto, Dir iyo Isaaq la yidhaa iyo Dir iyo la yidhaaha Ciise iyo Isaaq iyo Samaroon ayaa ku loolama. Dama run baan isu sheegnaa mise been?
Haddaba intaad kaxayso adigood kaba u iibiso ood u soo goyso mara juur ah, intaad u soo goyso ood xambaarto rardee Laascaano caawiye beriba waa Somaliland. Dhulka intaad saa u duuduubto sidii shamicii sidaa intaad u duuduubto dee Laascaanood rar oo gee Puntland oo ha ka taliya bacdeenna. Go'aankiini mar alihi markuu saa u soo baxay waa kaa lagu kala yaacay meeshii ee laga qaxay ee meela seexda la leeyahay. Raggana waa ragga birta calashaday, birta calashaday oon loo babac dhigi karin, oon cidna iska celin karin. Ma fahmaysaa? Adigan kuu soo noqonaya. Markaad leedahay maxay ahayd say waxaad tahay Samarono, Samarona waxay tahay, Samarona waxay tahay Samaroon waa tii shalay laga ooyad lahaydeen raggana dilayaa Cisaaq maaha, waa Ciise iyo Samaroon. Raggii aad afkiina ka lahaydeen weeyaan. Ee waanaan weli idinsooba gaadhinba, intii degmadiina taqaanay baaba idinla joogtaba. Haddii laydin soo gaadhi lahaa gacanta laydin saari lahaa beri hore, talallahu baarig huuhda raaci lahaydeen, huuhdaad raaci lahaydeen beri hore. Ifahan jaalle. Laakiin Samaroon iyo weli kumay soo gaadhinba, dabkoogana weli maad arkin. Markaasaad wax ka sheegi doontaa. Samaroon iyo Isaaqna ha kala sasaban. Samaroonow idinku aamusa, dagaal nagama dhexeeya, idinku aamusa, Isaaq baan haysanaaye. Isaaq waa xiniftire, waa jifa yaroo naqan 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 oo dir ka mid ah. Markaasaad doonaysaa inaad idinkoo 10 reeroo isdul saaran oon kala bixin oon kala socon oon soo wada gelin inaad Isaaq ku wada ururtaan. Hadda cid idinkama yeelayso. Meeshan waa social media, dhinaciina qabsada. Haddaad hiitaan hiil baanu nahaa. Haddaad hiil tahay adigu ha odhanin jifa yar oo waxaanu isku nahay saddex habar jeclo, sabar jeclo, saddex maaya habaarin, afar weeyaan. Ha habaarin horta, soona kala baro. Inanta siyaasiyadda lana hadlaya, haddana adduunku waxba aan ka ogeyn, soona kala baro. Afartaa habar jecla haddaad la siman tahay, afarta habar jecla anaguna saacadda laga bilaabo haddaanu nahay Samaroon iyo Ciise iyo Isaaq baanu ka midna. Warankayaguna meel uu u wada jeedaa. Ay maxay haytay seeftayaduna meel u wada joogtaa. Aan maxay haytay juu haddaad soo tiraahaan aan juuda juudeedii soo nayna, kuna seexo kuna soo toos. Allaha kaa shaafi, Allaha kuu sheego, Allaha kaa shaafiyo. Maxaad la ololaysiin? Samaroon baa calan sita. Calan maxay u sitaa? Naa shan calan baad kala sitiin idinkoo Daarooda. Shan calan baad kala sidataan ayaa. Adigoo Puntland dhexdeeda jooga baad shan calan kala sidataan. Shan calan buu Daarood kala sitaa. Jilib walba oo maxay tahay Daarood calan buu sitaa. Haddana meel baad iyada ka wada duushaan. Annagoo 10 calan kala sidanaa oo Awdal sidanaa oo Jabuuti sidanaa oo madaxweyne Dir mid sitaan oo Mahadir ay mid sitaan oo 10 kala sidan ayaan haddana nafsi daraja nahaynaya. Hallo, niyadaada u sheeg. Allaha kaa shaafiyo, Allaha kuu shido. Jambal inaad u kala tuurto Samaroon iyo Isaaq ood maxay haytay aad u kala adeegto tiraa calan bay kala sitaan. 10 calan hadday kala sitaan xataa 10 calan ayaa ahayn. Dhegedhege ma guuraan, nina dhegadkii kama tago, dhiiguna biyo ma ahan. 10-kaa calan anagoo kala sidanaa oo midna Awdal ka yimid, mid Itoobiya ka yimid, mid Jabuuti ka yimid, baa haddana qorigaygu dhinac wada jeedaa sidiinoo kale. Sagaalaaba dhalay sidiinaa, midi yahay sidiinaa, mid la siri sidayda ayaa ahe. Jala niyadaada u sheeg. Markaad adigu aad maxay tahay dhinac u wada jeedo qorigiinu, kaayaga maxaa kala reebay? Calan baad sidataa, ha ku marmarsiyoonin. Calan imika haddaan qaato, calan xataa imika haddaan qaato, muxuu yahay calan? Waa mare, waa mare, laakiin dhalashaa ka horreysa calanka dhaaf jaalle. Laakiin kan Somaliland gacantayda raggii ku sameeyey baan ahay. Waa nin dira. Ninka gurigiisa uu ka taagan yahay waa nin dira. Ninka iska leh waa nin dira. Ka ka taliyaa waa nin dira. Jaale madaxweynena nin aan dir ahayn loogmaba talagelin in jaale madaxweyne laga yidhaah. Meeshan Somaliland lagu leeyahay jaale madaxweyne nin aan dir ahayn walaa looma ogolin inuu soo dhex galana, uma ogolin. Dowladdan annagaa dhisanay, lacagta annagaa samaysanay, annagaa askarta samaysanay, ciidanka annagaa samaysanay, wax kasta annagaa xoogga iyaga ku keensanay. Somalilander baa lana idhaa. Qabiil hadday noqotona ka Jabuutaa imanaya, ka Itoobiya hadduu yimaado ka Jabuutaa imanaya, kiina kale ee maxay tahay Jubbaland hadduu soo jawaado ka maxay ahayd ina shilaa soo jawaabaya. Hallow, niyadiina u sheeg haddaba, niyadiina u sheega. Saa 10 calan u kala sitaan baanu 50 u kala sidanaa. Niyaduyaduna waa nafsu darajo, meel baanu wada taagannahay. Samaroonna gooni hawsa saban, Isaaqna gooni hawla bixin. Waa jifa dir ka mid a, jifa yar oo waliba dir iska badaabe, xiniftire ka mida weeyaan. Iyadoon mahadir dhexdeeda la gaadhin oon sura kuu imanin, oon sura kuu iman, oon cid kale kuu soo raacin bay muhadir xiniftire ka yihiin. Say kugu tahay marka ha ka sheekayno dadka ha kala sasabanne, adu dantaada ka hadal oo maxay hayti Laascaano sidaad ugu talin lahayd ugu tali. Dee jeelka yara dusha ka furan bay noogu jiraan ila annagaa iskale meeshani magaaladoodii baanu leenahay idinku talino. Jaalle, maxaa say wax idinka yihiin? Maxaa idinka waxaysan?
Meeshan akhriyo adduunkaba annagaa dembaabne, annagaa dembaabne, waxba u tari maysaan. Hadda sacabkaa u tumina, sacabkaa u tumina, inaad mad usoo kordhisan may, waxba uma soo kordhinaysaan. Cidna weli may soo gaadhin. Afar qof oo yaroo cirifkii u xigay baa la dagaalamay, weli lama soo bixin. Jamaahiirta weli ma soo bixin. Dadkan maxay tahay libaax hurdana layskuma kiciyo. Dadkani waa libaax hurda. Waxaad tidhi Saleebaan Gaal baad ku meeraysanaysaa. Saleebaan Gaal hadduu hadlo annaga inay rinaga baktido. Idinku dadkiina meydkiina kamaba hadlaysaan, xataa inaad shaacsataan oo intaasaa naga dhimata aad tiraahaan baad ka baqaysaan in laydinla yaabo. Annaga laakiin haddii ri dhimato na waanu sheegnaa, allaafaxana nin dhintay lama qarin karo. Laakiin idinku waad qarsanaysaan. Raggiinnii ugu waaweynaa ayaa maxay haytay maanta maqan oo mootan oo ka hooseeya dadka. Markaasaad qarsanaysaan, kulligiina aad wada qarsanaysaan. Ma qarsana anagu. Hadday nin keliya hadduu naga dhinto 100 nin buu dhigmaa. Hallo, ma fahamsan tahay? Waxaad tiri Samaroon ma matala. Wallahi waa hadalka weli maxay tahay iisii dhadhabaya. Maxaa 200 oo geela maanta loo geynayo, askarta loogu qalayo, gawaarida loogu geynayo, adduunka loogu wadanayo adduunay matelin? Naa calankaa ilaa Saylac ilaa maxay tahay Laascaano ka babanaya inta udhaxaysa niman diraa dega kana siman, dhalashana ay midaysay, dowladina ay midaysay. Niyadaada u sheeg, kuna shaf kuna seexo. Samaroonna gooni hawsa saban, maxay tahay Isaaqna gooni hawsa saban, waa laba wada dhalatay. Niyadaada gasho. Ciddii kale haddaad hub urursiba kuu hadhay ama haddaad dad kale soo kordhisanayso, halkaa soo saaranayso, soo saaro. Haddaad hub kale soo urursanayso ama uu wax dambe dabadaada yaallo, hortaada soo dhig, hareerahaaga soo wada dhig baan kuuri may garan kuu soo dhigay.
Horta xidigtaay dhiiqaad gashay inaad wax ka hadashay baad isku qabtaa. Reerkaad afkooda ku hadlayseen anigu waaban idin weyneeyeyo, reer bala ka dhacdo laandheeraababa idinka dhigayo kala fogfog. Haddaad jees tihiin am soo soori wallaa. Waxaad tidhi Samaroon baa geel qalay. Majeerteen geel ma soo qalina, waxa geelooda qalanaya oo laandheeraynaya oo ku dooxaya oo gardarrada inta ugu tintay ugu tagtay maantay waxaan ku yidhi dhayda kaa lisay waa niman Dhulbahanta ah. Kusoo fariiso. Adoo Samaroona geel qalaya miyaa? Adoo Samaroona furinta ku jira miyaa? Adoo Samaroona waxaan ku iri ee dagaalka furinta hore ku jira miyaa? Yaa oo wuxuu Isaaq keliya maaha miyaa? Madiroo dhan baa waxa sidaa loo gumaaday oo Dhulbahanta sidaa u gumaaday oo Dhulbahanta midda jaban iyo midda jiiska ka dhigay oo dhiigooda uu cabiyo isku sawirayo. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Samaroon baa ku jira. Anigu waxaan baa isla hareero waa kala hareene. Horta waad isgowracday. Waxaad u qabtaa inaad wax ka hadashay, laakiin iyadoon iska daa waxaan ku idhi, iska daa waxaan ku idhi hartiba aysan imaan, oo aad leedahay Majeertana ma imaan, oo aad leedahay Dashiish lama imaan, oo aad leedahay Warsangeli ma imaan, oo aad leedahay kaba soqod waxba yaanan kuuba tirine. Lixdii ilma hartiyahaa iska daa Absame iyo waxaan ku iri halkaa nimanka degan iska daayay aan kabla lax maanta ku kala bayrnee iskaba daaye. Yaa adoon intaas ma imaan baa tiri. Intaas Dhulbahantaan la wada dagaalayaa, geel baan qalayaa baa tiri. Oo wax laa ilaaha ila allaahu Maxamed rasuulullah. Inaadeer macaaney, qofku markuu maaragtay hadlayo waxaa fiican hadallada qaarkood inuu ka fiirsado. Wallaahi Samaroon aniga uma malaymeynin inayba dagaalo ku jiraan. Midda kale, anigu Samaroon geel qalaya maba aragba. Samaroon geel qalaya oo dagaal ka hadlaya oo goolaaftan ku jira maba aragba. Xataa gabdho kabisdubaya ma arag. Kuwii Isaaq baa la baryayaa, war soo baxa, warkaalaya kibista dubnee, war soo baxa. Waxaan arkayay maama Qadan Qaranoo layf ku jirto naagihii hinkaadinaysa baan arkayay. Way hurdaa naagihii Isaaq ku haya, kibista ma dubayaan. Adoo kibis dumaya xitaa anigu kuma arag, iska daa adoo geel qalaye. Waxaa tidhi shalay madaxweynaan ka ahaa markii Somaliland ay Laascaana soo gashay. Okay, madaxweynaad ka ahayd soo maaha? Adeerkaa maxabad buu ku soo galay mise rabitaan Dhulbahante? Horta fiiri, markii doodda markii aysan ahayn maaragtay dee wax iska celi ee ay tahay dhab, anigu wax beena weligay kuma kaftamin. Anigu anaaba shalay waxaan sheegay Dhulbahante rabitaan ay Somaliland ay doonayaan inay Laascaana ku yimaadeen. Maxaa kaa qaldan? Yaa ma maxabad baad ku qabsatay mise rabitaan baad ku tagtay? Taa iiga jawaab. Waxaad kaloo iiga jawaabtaa, adigoo Samaroona Somaliland maxaad ka dhex tahay? Madaxweynaan waa soo noqday, haddana ku-xigeen baan ahay. Yaa baarlamaanka fadhiyey? Keese xamaasad badan, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenkan magacyaalka? Naa chicken baa tahay. Anaa hadda kule baarlamaanka wiilka miiska garaacayay Adeer, wiil GS ah buu ahaa. Maxaa kaa qaldan dee? Jaamac Siyaada kibrasanka ka hadla oo Laascaana ku keenay buu ahaa niyow, siyaasaddana kugula midoobay. Maantana asagoon weli la oran ilaa xataa waa kala yaacsantaa meesha. Yaa ka shaqaynaya? Yaa ka talinaya? Yaa baarlamaanka yaa jooga? Wiilka Jaamac Siyaad waa kaas halkaas maanta xabad ridanaye. Yaa maanta baarlamaankii kuu fadhiyo miiska ku garaacaya? Adeer macaana, run baan kuu sheegayaa, Dhulbahante ayagaa shalay toole ka talinayay Hargeysa dhexdeeda. Run baan kuu sheegayaa, rabitaan aad adigu rabtid bayna meesha ku yimaadeen. Asna rabitaan uu ku rabuu ku yimaaday Laascaanood niyow baad ku timid. Runtaa kuu sheegayaa, siyaasad baan idin dhex martay, maantana siyaasaddii baad ku kala guurteen. Haddaad tiraahday gurigaagaan kugu xukumayaana, iguma xukumi kartida, anaa ku dilay niyow. Markaan ku dilay baad tiri aarsa baad istiri meesha, bal wax dil baad istiri oo carar, laakiin adaa lagu gumaaday niyow. Ninka maanta Laascaana ku dhintoo Dhulbahantana waa mujaahid niyow, run baan kuu sheegayaa. Laakiin maryo calasta aad leedahay hadda Awdal baa qayb laga keenay, maxay ku dhinteen? Adeeradaabaa ooyaya. Maxaad ka soo doontay Laascaano? Macaaniyo biyaa yaalay, caaniyo biyo miyaa yaalay Laascaanood? Adeer macaana, now shalay anaa ku keenay, maantana anaa ka bax kule niyow. Anaa horta kuu sheegaya, haddaa isi soo mataxdidna adigaa ku dulman mar walba. Ninka meel walba laga saarayo waxaa tiri naagahoodii bay ka carareen. Weli ma arag gabarh Isaaqa oo intay meel soo istaagtay tiri hayaay dagaalka gala. Way wada baqayaan. Somaliland waa la wada leeyahay, annagu Muuse Handhikaab lama soconno, Dhulbahanta waa rabnaa bay ku hayaan. Naagta Dhulbahantana waxay leedahay no more dabacayuun, sabaayadaysaa waxashaysaa, raggeeday garab taagantaa, dhiiggay shubaysaa. Runtan kuu sheegaya. Haye, anigu naag Majeerteena baan ahay, waaba simanahay, ka soo qaad xiniftiraad iskugu timaadaan. Haa, harti baad la simantihiin. Haye, soo sidaa maaha. Anigu marka ma Isaaq baan futada u ruxayaa? Maxaa Dhulbaanta futada ugu ruxaysaa? Maxaanse kaa sabanayaa? Adaa isku kayloholohaye. Maxaan kaa sasabanayaa anigu? Maxaan anigu kaa sasabanayaa? Shidaalna kuguma shuban, kumana sasabanaya adeer. Adaa dhaq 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 iyo Isaaq nacayb adeer macaana iigu yimid. Maxaan kaa sasabanayaa? Jikin baan ku aqaana, waxba iska celin karine. Soo raac ilmaadeerada adeexiniya leedahay. Imow meeshan shalay kugu gowracayay, kugu daldalayay, imow adeer macaan. Birta asaga marta midada Isaaq ana mariyaan ku marinaya, adigana kumana kala aqaan. Runtaan kuu sheegayaa, Dhulbahanta idinma kala yaqaan. Buuhoodlaad shalay timid oo lagugu gowracayay. Haye, maxay marka hadda maxaad aniga ii kala sokaysaan? Haye, today dagaalka dhacaya haddaad ku jirtid maxaad ku dhimanaysaa? Awdal baa ka ooyeysaa, Isaaq waa idulmiyey. Naa Dhulbahantee ayagaa afarta habar dibirba wax ka ah. Somalilandna ayagaa shalay lahaa oo dhulkooday ka talinaysa oo halkaa ku qanacsanaa. Puntlandna ayagaa ah. Nayaa, waxaan ka ahay bayna ka yihiin. Ma dhiga hadlaada wax ma u ogashaa? Nayaa, markii wax laysku darsanayo qabaa'il iyo deegaan iyo dhul baa wax layskugu darsadaa. Ilaa ma sukeeyo ama lahaado ama sheeye lahaado. Guddoomiyaha baarlamaanka maxaad ku siisay ninka Dhulbahante? Dhulkiisaa ku siisay, sax? Gobolka Laascaanood buu ka soo jeedaa, gobolka ee Sool, magaalada Laascaano, xarunta Laascaanood ka soo jeeday, sax? Taasuu ku helay, soo ma? Guddoomiyaha baarlamaanka wuuna u qalmaa, soo ma? Calafkiisay noqotay madaxweyne u qalmaa, soo ma? Ya haa, Garowana madaxweyne ku-xigeen buu ku lahaa. Yaa asagaaba iga calaf badane, asagaaba iga laandheeraysane. Anigu Garow waanba ku koobanahay oo halkaasaan wax ka ahaye. Asagu Hargeysana wuu ka talinayaa, Garowana wuu ka talinayaa. Laandheeranimo maxaa ka bedeli kartaa marka? Adigoo marka jikin ah, Dhulbahanta waa ragga keliya laga baqo Somaliland markay tahay. Somalilandna Dhulbahanta ayagaa rabay. Wiilka Somalilandarka Isaaqa ah ee calanka ku qanacsan, ilaa Dhulbahanta kuma qanacsanayne, 70 eeruu qaataa.
Wiilka Jaamac Siyaad ee baarlamaanka fadhiyana askarigiisa muxuu qaataa? 200 iyo 300 oo doolarba akoonkiisa ugu dhacda oo aan kaash haynay. Waxaan ku yidhi xitaa lacagtu Laascaana kama shaqayso lacagtiina. Runtaan kuu sheegay baa laga dhigay Dhulbahante. Wadooyinka saa u qulqulaya, guryaha dabakhyada adduunka waa la yaabay. Adiguna shalaybaa waxaad ka calaacalaysay Saylac ha la dhiso, Hablaaya ha la dhiso, wadooyinka biyaha mareen bay noqdeen, canshuurtana laga qaaday, Hargeysaa lagu dhisaa baa shalay lahayd. Dhulbahantana dhulkoodii baa Washington DC ah naya uu isaa ku kala hormaraya, anaa dhisaya, shirkadaha ugu caalamisan baa loo soo dirayaa, guryihii baa la casriyeynaya asagoon kugu qanacsanayn oo Khaatumo State of Soomaaliya aaminsan. Maxaa ka sheeg?